Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta ka qayb galay furitaanka koobka kubadda cagta ee kooxaha ka socday gobolada Somaliland ee ku qabsoomayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mida gobolada Somaliland. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka diyaargarowday abaarahaas baasan ee la falayay inay dalka ka dhacda dhowaan. Dhinaca kale, wuxuu madaxweynaha Somaliland bulshada kala duwan ugu baaqay in laysku gurmado, layskuna naxariisto, isla markaana laysgarab siiyo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka.
Waxaa kale oo maanta jira, waxaynu ku jiraa jiilaal oo horraantiisi aynu joognaa. Jiilaal xooggiisii baa hadhay iyo kaliishii inay dheeraato oo ay abaar ku dhowaataan laga baqayaa. Diyaar garow ayaa dad dalka oo dhami arrintaa ugu jiraa ka hortagga inay abaar dheer inagu timaado. Gaar ahaan waxaa aada looga soo cabanayaa iminka weliba biyo yaraan oo bilowda gobollada bariga. Taana qaranku waa inuu u diyaar garoobo, hadday tahay maalqabeen, hadday tahay nin aqoon leh, hadday tahay qofka caadiga ah, hadday tahay ka reer guraaga dhibaatada haysato. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhexda u xidhanno, waxaynu haynana inuu kaydsanno, waxaynu heli karana haabanno, dadkeennana isu gurmano oo aynu isku tashanno, Ilaahayna kaashanno. Qaranka, gaar ahaan xukuumaddu, arrintaa qorshe dheer bay kala ahayd, way ka diyaar garowday. Lacag 1 milyan ah oo emergency way diyaarisay wasaaradda maaliyadda, waa ka diyaar, horaanteedii way bilowday, way sii daysay. Waxaa kale oo diyaara raashin ku filaan kara bil, ilaa 116,000 oo qoys ku filaan kara ayay haysaa qolada kaydka raashinkuna oo muddo dheer ay diyaarinayeen. Waxaa kaloo la diyaariyey gaadiidkii geli lahaa birmadka biyaha oo ilaa 10 boodoodihina iyagana waa la diyaariyey, bilowgooduna wuu howlgalay. Waxaynu u baahan nahay intaa iyo in ka dheerba inaynu imika diyaarino oo aynu isugu tagno qaranka oo dhan, qof iyo tamartii meel kasta uu joogaba. Waxaan odhan lahaa, haddaynu Somaliland nahay, dadkeenna dhibaatada biyaha la-aanta iyo abaarta waynu ka badbaadin karnaa. Ilaahay adduunna waa ina siiyey, arli iyo dhul ballaaran oo layska gurman karana waa ina siiyey, caqligii iyo xooggiina way taladiina waynu leenahay. Ciddii waxayna tarta ee inagu deeqdaana way mahadsan yihiin, oo saaxiibka waa saaxiibka maalinta adag ku taageeree, waynu ka guddoomaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Hal baan se ka dardaarayaa Somaliland in aanay caqligeeda barin waxa la dhaha baryada. Ilaahay mooye bini aadmi lama baryo. In bini aad markaaba loo baryo tagaa waxay la tahay waxay ka baxsanta diinta Islaamka iyo kalsoonida ummadda iyo wixii Ilaahay ku siiyey oo aanad sheeganayn. Fa amaa binicmati rabbika faxadith. Somaliland maanta dhaqaalo ku filan ku gurman karta way leedahay, marka loo eego maalqabeenkeenna, marka loo eego dalkeenu intuu leeyahay, marka aynu leedahay awood haynu leenahay. Wixii waxayna tarana waa ka guddoomaynaa oo waa ka qaadanaynaa. Abaarahana intaasaan ka odhanaya.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xaaladda abaareed ee ka jirta dalka ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolada bariga Somaliland qaledhan baahsan ay ka jirto, iyadoo la sheegayo in goboladaasi qaar ka mid a ay biyola-aan soo food saartay deegaanada kala duwan ee goboladaasi. Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.